Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka qoyska qaar ka mida marka aynu maqalno, waxaynu isku daynaa inaynu bal at least hesitate ku samayno oo qofka si individuality ama si individual ah ama si personal ah aynu ula talino oo dhinaca luuqa aynu kala talino. Laakiin qisooyinka qaar ayaa waxay u baahnaanayaan in la sheego si ay u noqdaan inay digniin iyo tusaale bulshadeenna ay u noqdaan. Mar kastoo qiso aynu soo qaadanaynana, ama dee qisadaasi waxbay inaga digaysaa ama waxbay tusaale aynuugu tahay, labadaas ayay inta badan xambaarsan tahay. Muhiimaddaynu u soo qaadanaana waa inay dadku ay ku sameeyaan inay ku cimro qaataan oo qofku ama qalad uu kaga joogo ama qisadu hadday tahay qiso wanaaga, wanaaggaas uu qofku kaga daydo. Bal qisadan aynu eegno. Qisadan haweeney ayaa inooga faallootay. Waxay tidhi: nin baanu guur ku heshiinay, guur qarsoodiya ayaanu ku heshiinay. Guurkaasuna wuxuu ahaa qorshihiisu, ninka ayaa waxa uu ii soo bandhigay inuu xaas leeyahay oo uu xaas qabo, xaaskiisuna inay aragto ama lagu maqlo aanu doonayn. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, 3 habeen ayaad ii imanaysaa, saddexdaa habeen basiiro caaga iyo gaadhiga ku soo qaadaya iyo qarashkaad iigu imanayso aniga ayaa bixinaya. Marka aynu kala nimaadnana biilkaaga saddexdaa habeen anaa ku siinaya, biilkaaga iyo transportationka labadaba anaa bixinaya, buu yidhi, saddexdaa habeen. Markii intaas aynu samayno, anigu saddexdaa habeenunbaad igu leedahay biilkaaga, se laakiin waa ku guursanayaa, reerkiinana waan kaa guursanayaa, inaad wax ii dhashana ma doonayo. Aniga dhinacayga xaas baa wax ii dhasha, dhalmo uma baahnin. Saddexdaa habeen ayuunbaad ii imanaysaa, waanaynu isguursanaynaa, si caadi aynu isku guursanaynaa, dhalmo kaagama baahna, haddaad dhashana anuu kugu biirin maayo. Markaa dhalmada sidaad iskaga ilaalinaysaa, iskaga farsamaynaysaa, aday kuu taallaa, buu igu yidhi, bay tiri. Saddexdaa habeenna waa danaha. Haddaad adigu ii baahata, buu yidhi, aniga shaqadayda maaha. Haddii adigu tusaale ahaan sidaan kugu baahanahay aad igu baahato, meesha la tegaya adaa sheeganayaan kugu imanayo, muraadkaagana waa kuu soo fulinayaa, laakiin wax qarasha oo haba yaraatee aan ku siinayaa, biil iyo transportation, gaadhi raac, midna iguma lihid. Sidii waxay tidhi ayaa ninkii ku yeelay, isku guursanay, shuruudahaas ayaana ku aqbalay, bay tidhi. Waxaa markaa igu soo baxay, bay tidhi, uur. Uurkii ninkii ulama tegi karo, haddii ilmihii uu dhashana iguma biirinayo. Markaa waxaan go'aansaday, bay tidhi, ilmahaas inaan iska soo rido. Kadib su-aasha markaa ayna weydiinaysay waxay ahayd: maxaa aan ku soo ridi karaa ilmaha? Se laakiin maxaa ilmaha soo ridi kara? Su-aashayna weydiisay su-aashaasi ahayd. Fanacuudu billaah, wax Ilaahay laga magan galo weeye. Ilmahaago xalaal kuugu dhashay, bal haddeeg, oo xalaalaad ku dhashay oo ninkii nin xalaali kaa dhalay, inaad tidhaahda saan u soo ridaa, waa arrin aan maskaxda qaban. Xataa ka xaaraanta ku dhasha ayaan la soo ridi karin. Dabcan waynu kala talinay ninkaana inay u sheegto, ilmahaana aanay soo ridin ayaynu si toosa ugu sheegnay. Laakiin qisada maxaynu uga soconnaa inaku aynu u soo qaadanay? Qisada waxaynu uga soconnaa aynu u soo qaadanay waxyaabaha ka dhacaya bulshadeenna waad arkaysaan. Shuruudaha noocan oo kalea nina ha ka yeeli haweeney. Ninkaasi guuru xalaala buu sameeyey, biilka 3 xiliyo kooban buu ka dhigay, haweenaydii waxba ima dhalaysid buu yidhi. Yacni waa qiso aada u adag oo aada u xanuun badan. Markuu arrimaha noocaasa ragga way ka suurtoobi kartaa, kanba way ka suurtowday. Ninku isagu nin naa kale iska qabo weeyaanoo hawl kale iyo nolol kale iyo hawlo kale ku jira. Adiga ha dhowto dhibta kugu imanaysa ogow. Sababta intuu reerkaagii kaa doonay oo lagu meheriyey, haddana uu ku leeyahay waxba ima dhali kartid, ee ilmihii caloosha kuu galay aad doonaysa ina u soo rita xalaasha ku galay, waa arrin aada u xanuun badan. Qisooyinkaasi waxay runtii hoga tusaaleyn nagu yihiin, waxay noo tilmaamayaan, waxay calaamada cad ay yihiin in qaladaad aada u ballaadhan xilliga guurka ka hor dadka qaar ay sameeyaan.
Oo weliba qaladkaasi dhinacu doono uu ka dhici karo, mid farsamo, mid caqli xumo, mid garaad iyo garasha aanay ku salaysnayn, mid dumarka dhinacooda ka yimaada, mid ragga dhinacooda ka yimaada. Intaas ayaynu qisada kusoo ururinaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.